Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa qaadaadhigaya warkan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland. Magacaabidda guddigan ayaa yimid kadib markii siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah xildhibaanada ay soo jeediyeen in guddigan looga haro dadka iskale, islamarkaana fargelinta laga daayo, halka xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda ay sheegeen in soo magacaabidda guddiga maamulaya xildhibaanada Somaliland ay mas-uul ka tahay xukuumadda Soomaaliya, maadaama uusan jirin madaxweyne maamul gobol oo soo magacaabaya. Cabdixakiim Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa warbaahinta u akhriyey xubnaha la magacaabay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay magacowday guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Soomaaliya, iyadoo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go'an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii, sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna uu ansixiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen; 2, Sundus Ibraahim Cali; 3, Axmed Daahir Xasan; 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde; 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam; 6, Zamzam Maxamed Faarax; 7, Najiib Xuseen Samaale; 8, Khadar Cabdalle Aadan; 9, Saynab Ismaaciil Xasan; 10, Ifraax Cumar Ducaale; 11, Umayma Cabdulaahi Ciise Good. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray saddex xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maalmo ka hor, Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya in aysan ku darin guddiyada doorashada iyo khilaafaadka guddigii uu soo magacaabay, islamarkaana tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn magacaabidda guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi.
Madaxweynaha Galmudug ayaa magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Warkaasi iyo war la xiriira siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay guddiyada heer dowlad goboleed ee ka yimid Galmudug iyo Hirshabeelle in ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, waxaa faahfaahinaya waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddiga doorashada heer dowlad goboleed, kaasoo qabanaya maamulka doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo dooran doono deegaanada maamulkan. Guddigan ayaa ka koobmay 8 xubnood, waxaana laba ka mid ay yihiin haween. Guddigan ayaa waxaa lagu biiri doonaa 3 xubnood oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida ku cad heshiiskii ay gaareen 17-dii bishii sagaalaad madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si ay uga wada shaqeeyaan doorashooyinka iyo xubnaha labada aqal. Maamulka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee magacaaba guddiga doorashada heer dowlad goboleed, waxaana horey u magacaabay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhanka kale, siyaasiga xisbiga mucaaradka ee wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay guddiyada ay magacaabeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ku tilmaamay inay dhammaantood yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA, uuna soo magacaabay taliyaha hay-addaas Fahad Yaasiin, halka guddiga heer federaal ee arrimaha doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tilmaamay taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrimaha uu sheegay kasokow sooma bandhigin wax caddeen ah marka laga reebo qoraalka uu Facebookiisa ku soo qoray.
Isla wararkii deegaanada Galmudug ayaynu ku guda jirnaayey. Maamulka Galmudug waxa uu war uu kasoo saaray dagaal saacadihii aan soo dhaafnay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaas oo ay dad ay ku dhinteen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray dagaalo saacadihii aanu soo dhaafnay gobolka Galgaduud ku dhex marayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya.
Dagaaladan oo socday saacado badan ayaa ka dhacay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo si gaar ah u hoos yimaada deegaanka Bulcale. Goobaha ay dagaaladan ka dhaceen ayaa kala ah Cadaxaar oo dhanka Koonfur Galbeed kaga aadan deegaanka Bulcale ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgala halkaasi, ay weerar ku qaadeen fariisimo ay halkaasi ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda amniga maamulkaasi oo war ka soo saartay dagaaladan ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ceel Calimire oo dhaca qiyaastii 35 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in dagaaladan ay Al-Shabaab kaga dileen in ka badan tabaneeyo ka tirsan kooxdaasi, iyadoona saddex askari oo dhanka dowladda ay dagaaladaasi ku geeriyoodeen. Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa haatan waxaa ku sugan ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda oo iskugu jira militari, nabad sugid iyo harmacad. Wasaaradda ayaana tilmaantay in howlgalladan ay sii socon doonaan. Hadalka maamulka Galmudug iyo howlgalladan halkaasi ka socda ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab maalmihii dambe duqeymo ay la eeganayeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaasnuur. Galmudug ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ay bilaabayaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah maamulkaasi.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta ay ka doodayaan ajandayaal ay ka mid yihiin lacagta ku baxday coronavirus. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku kulmaya xaruntoodii kumeel gaarka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ee xildhibaanada waxaa horyaala saddex ajande, sida lagu xusay fariin loo diray xildhibaanada, taa oo soo gaartay warqabadka KNN, waxayna kala yihiin warbixin ku saabsan saameynta COVID-19 ee cunto soo saarka iyo nafaqada, warbixin ku saabsan saameynta coronavirus ee ganacsiga dalka uu ku yeeshay, iyo akhrinta labaad hindis sharciyeedka socdaalka Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Warkan iyo war kale oo ku saabsan maamulka degmada Balcad oo sheegay in ay go'day wadada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar, waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyaha KNN Bashiir Cali Daahir.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la magacaabay ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo qaadanayay, kaasoo inta badan ay kaga hadlayeen siday u soo saari lahaayeen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo la filayo in dhowaan ay doorashadaasi ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weli ku dhowdhow guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay sheegayaan in maanta saacadaha soo socda in ay soo saari doonaan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo la filayo in ay ku dhawaaqaan. Dhinaca kale, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaciyey in ay kala go-an tahay degmada Balcad iyo Jowhar, taasoo saameyn ay ku yeelatay roobab saacadii lasoo dhaafay ka da-ay wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad, sidoo kalena fatahaadyo kal hor ay saameyn xoogan ku yeesheen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ayaa ii xaqiijiyey arrinkaasi.
Wallahi wadada Jowhar iyo Balcad isku xirtaa way go'an tahay, fatahaadii ay goysay. Qofku dib ku gooran waa dareemi kartaa noloshiisa sida ay tahay. Waxay gooyeen inta u dhexayso meeshan la yidhaaha Hanshiiq oo kaleeto, laba meel ay ka gooyeen biyaha, iyo meesha la leeyahay Ilbak ayagana ay ka gooyeen. Meelahaasa iska jiraan biyaha ay aada uga go-an yihiin wadada. Adoona inta ka dhexayso Qalimow ilaa iyo Balcad markii la dhaafo intaasaysan baabuurta roob hadday daana jidka wareega asagana sidaasuu ku go'an yahay.
Maamulka madaxweyne Trump ayaa cunuqabateyn saaray siyaasi sare oo kasoo jeeda dalka Lubnaan, kaas oo lagu eedeeyey in door weyn uu ku lahaa musuq maasuq ka dhacay waddankaasi. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Gebran Bassil, waana madaxa sare xisbi masiixi ah oo gacansaar la leh dhaqdhaqaaqa awoodda badan ee Xisbullah. Arrintan ayaa imaaneysa waqti dalka Lubnaan uu cagaha kula jiro dhaqaale xumo liidata iyo xasilooni daro siyaasadeed. Waddanka Lubnaan ayaa muddo bilooyina waxaa ka soconayay dibadbaxyo looga soo horjeedo dhaqaale xumida waddankaasi ka taagan iyo saameynta uu ku reebay cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Guatemala ayaa gaaray xaafado ka mid ah gobolada ku yaala waddankaasi oo saameyn adaga ay ku yeesheen dabeelo iyo dhulgo ka dhacay meelaha qaar. Ciidamada ayaa baadigoob ugu jira dadkii ku sugnaa tobanaan guri oo dhulka ka hoos maray kadib daadad xoogan oo ka dhashay roobab halkaasi ka da-ay.
Madaxweynaha dalka Guatemala ayaa sheegay in dadka ku dhintay gobolka ku yaala bartamaha waddankaasi in ay ku dhow yihiin ilaa iyo 100 ruux.